Maanta waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynuhu hadda mar dhowow diyaaradda ka soo degaya oo imaan doonaa. Aad baa bulsho aad u badan baa maanta joogta soo dhoweyntiisa. Taas waxay caddayn u tahay in madaxweynuhu shacbiyad badan uu ku leeyahay gobolka Banaadir, in madaxweynuhu taageerayaashiisa aad u badan yihiin. Runtii maamulka aas gacanta ku haaya iyo gobolka Banaadir wax weynoo hadda farqi oo u dhexeeya ma laha, waa dad waaxid ah. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno oo intaanoo bulsho ay u soo baxdo oo barbaarta gaashaamna ay u soo baxdo. Waxay noo tahay runtii sumcad weyn, madaxweynuhu kadhadhi weynay siinaysaa. Madaxweynuhu aad baan aan arrintaas ugu boogaadinaynaa insha Allahu. Shalay ay ahayd inuu yimaado, xoogaa yar oo muxuu ahay biibaxada iyo wax yaroo jira ayaa dib ugu dhacay. Insha Allahu iyagana waa iska hagaagaysaa. Waxaan ugu faa'iidaysanayaa arrintan muxuu ahay soo dhoweyntii saxaafadda ila joogta, hay-adaha samafalka meeshaas biibaxa xoog lahaa ka jirta waa inay wax ka qabtaan gobolkaas Shabeellada Dhexe, khaasatan caasimadda Hirshabeelle. Biyaha go'doomiyey dadkeeda, baad iyo baadka waa kasii gabaabsi waaye, jid waxay u maraan male. Hay-adaha samafalka inay tagaan ayaan ugu baaqaynaa oo aan ugu baaqayaa. Horena baaqaas waa u jeediyey. Muxuu ahay, hay-adaha waa inay ka faa'iidaystaan fursadaha muxuu ahay fiican ee laga heli kara ee kadhidhiga magaalo baahan oo dadkeeda biyo ay gooyeen oo meel laga gala ayna lahayn ayaa meeshaas taalla. Madaxweynahana waxaas biisiga ku ahaa oo u soo bixi waaye, taasaa sabab u ahayd. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa samafalka, NGO-yada inay meeshaas ku baxaan oo ay deeq dadkaas la gaaraan. Annagu waxaan ka rajaynaynaa madaxda shiraysa ee golaha wadatashiga la baxay inay go'aan ka gaaraan doorashada. Annaga xildhibaanaan nahay, xildhibaanada waxay diyaar mar walba u yihiin deegaan doorashadooda inay aadaan. 4 biloodaa la dhaafay xilligii doorashada inay dhacda la rabay. Dib u dhacaasna waxaa sababteeda iska leh nimankan oo gobollada xakuma oo muxuu ahaay siiba labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa iska lahaa dib u dhaca weyn. Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed mar walba diyaaray u ahayn. Haddii hala orda la yidhaha diyaaray u ahayn, hala jooga hala fadhiistan hadii la yidhahana diyaaray u yihiin. Marka waxaan rajaynayaa markaan iida ah inay iswada waafaqaan.